Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada channelkayga Munas Home. Maanta waxyar ayaa rabay inaan idin faa-iideeyo oo dhanka caruurta ah. Muddo dheer ayaan waxaan raadinayay sabuurad oo caruurta wax aan ku baro. Sabuuradaha badankood aan arkayay aad iyo aad ayay u yaraayeen. Marka sabuurad oo cajiib ayaaba helay, IKEA ayaan kasoo gaday. Maalin horeet ayaan IKEA aaday. Marka sabuuradan waxay ku fiican tahay waxaa waaye laba dhinac ayay leedahay. Midna jeesta ayaa lagu qorayaa, midna waa whiteboard oo qalimadaas ayaa loo isticmaalayaa. Sabuuradda waxaan ugu talagalay caruurta inaan wax aan ku bari karo, khaasatan gabadheyda oo 4 sano iyo bar ah, maadaama hadda ay baranayso si wax loo qoro, haddii ay noqon lahayd dhanka Qur-aanka oo hingaada, haddii ay noqon lahayd xarfaha caadiga. Marka sabuuradani aad iyo aad ayay ii cajibisay, idinkan inaan idinla wadaago ayaan rabay. IKEA ayaan kasoo gaday, aad iyo aad ayay runtii ay u jabneed, waana laba dhinac sidaan idin sheegay. Marka maasha Allah, labada caruur ayaaba u kala qaadanayino. Wiilkana jeestada ayaan u dhiibayaa, gabadhan waxaan u dhiibayaa qeybta kaloo cad oo whiteboardka ah. Marka hadda waa kanaa, waan furfuraya saad arkaysaan. Sidaani ayay hadhow kusoo bixi doontaa markii la xirxiro. Inaad arkeysin ayaan rajeynayaa. Waa laba dhinac, dhinacna waa madoow oo jeestada ayaa loogu talagalay, dhinacna waa cad, waxaa loogu talagalay qalinka caadiga. Marka hadda ayaan bilaabayaa in aan xirxiro. Xiritaankeedana maasha Allah ma dhib badneen, waqti badan xitaa ma uusan qaadanin, aad iyo aad ayay u fududahay. Laba dhinac le waxaa jirto oo laiskugu xiraayo, boolo laiskugu qabanayo ayaa jirto, waqti badanna runtii ma qaadanin. Waa kana hadda meeshaani labadan dhinac ayaa loo baahan yahay kaliya in la isku xiro. Marka sabuuradani maadaama aan rabo yacni caruurta inaan wax aan u dhigo, sidaas darteeda ayay ii anfaceysaa. Sabuuradaha awal aan arki jiray way yaryaraayeen, hal sabuurad kaliya ayay ahayd. Caruurtana inta badan way isku qabsanayeen, way kala maseerayeen. Marka maadaama aan helaba sabuurad weyn oo meel walbo aan yacni geyn karno, oo hadday noqoto jikada ama fadhiga ama qolka caruurta aan dhigan karno, maasha Allah, aad iyo aad ayay ii cajibisay. Waxaa kaloo kusii jeclaaday waxaa waayey sabuuradda haddii aadan rabin inaad isticmaashid, waa isku laabaysaa, sariir hoosteeda ayaad iska gelinaysaa, xilligaad u baahatid ayaa haddana lasoo baxaysaa. Waxaa waaye maasha Allah caruurta dhan aad ku korsan kartid oo aadan u baahnayn mar walba in aad soo gadid. Marka maasha Allah, ani sabuuradan runtii aad iyo aad ayay ii cajibisay, caruurtana maasha Allah way iigu ciyaaraan. Markii aan wax aanan ku barayn xataa ayaga inaan u dhiibo ayay maxay ahayd ay ku ciyaarayaan. Kuraasta yaryarka oo ilmaha loogu talagalo IKEA-ha laga soo gado oo ilmaha markay yaryar yihiin la geliyo, kuraastaas xitaa wiilka inaan ku fadhiisiyo ayaa waxaan sameeyaa, sabuuradda ayaan ag dhigayaa, asoo kursigiisa fadhiya, haddana sabuuradii wuu gaarayaa, wixiisa wuu ku qorqoran karaa. Marka hadda waa kana sabuuradii, waa laisku xirayaa. Markii laisku xiro hadhow afka hore bis ayaa laisgelinayaa. Haddana waa tanaa sabuuradii anoo dhameeyey, sidaani ayay kusoo baxday. Qeybtii cadkaan idin sheegay waa kana oo loogu talagalay qalinkii, whiteboard ayaa la dhahaa. Qeybtani qalinka ayaa loogu talagalay, jeesta looguma talagalay in lagu qoro. Qeybta kaleetana waan idin tusi doonaa oo madowga. Marka qolka caruurta ayaa dhinaca u dhigay, markay rabaan ayaga ayaa iskaaga baashaalaya, markii aan wax ku barayane aniga ayaa la joogaya. Qeybta madowda ayadana waa tanaa, sidaani ayay u taalaa, jeestada ayaa loogu talagalay in lagu qoro. Marka qeybta jeestadoo kale wiilka yar ayaan u dhiibayaa, qeybta qalinkana gabadha, maadaama aanan rabin yacni wiilka inaan qalinka aan u dhiibo, sababtoo derbiga ayuu iiga qori karaa anuu sii jeedo ama afka ayuuba gashan karaa. Marka gabadha roon, gabadha ayaan u dhiibayaa qeybta qalinka, asigana jeestada ayuu maxay ahayd ku qorayaa. Haddana waa kana ayagoo iskaaga ciyaaraya. Qolka ayaan wada joognay, dhar ayaan iska sii hagaajisanayay, dharka intaa sii tootoosinaya ayaa ayagana sabuurada u dhiibay, aan ku mashquuliyey. Qeybta waa kana whiteboardka, gabadha ayaa iskaaga fafalaadayso. Wax ayaan sawirayaa ayay igu dhahday, guri ayaan sawirayaa iyo baabuuro. Marka waa kana ayada ayaa qeybtan iskaaga ciyaarayso. Alifbeetadana anagoo yacni u dhigeyn, insha Allah waad arki doontaan, waan idinla socodsiinayaa. Marka sabuuradani runtii maasha Allah aniga aad iyo aad ayaan uga faa'iiday, lacag badanna ma joogto, aad iyo aad ayay raqiis u ahayd, faa'iido badanna way leedahay. Waxaa kaloo kusii jeclaaday jikadoo kale markaan ku jirno wax aan diyaarsanayo waa soo qaadanaa, qofba dhinaciisa ayaan u dhiibayaa, waa la kala mashquulayaa. 20-ka daqiiqa jikadan ku jiro cuntadan iska boobsiinayo, caruurta waxaan ku dhahay maasha Allah way mashquulsan yihiin oo waxooda ayay iskaaga ciyaarayaan. Anigana waxaan ku dhahay meesheeda anoo jikadeeda anoo joogo cuntadeeda iska karsanaya, ayagan indhihii ayaan ku hayaa. Marka waa kan hadda gabadha magaceeda ayay qoreysay.
Amiira ayay qoreysaa, hadda ayay farabaranaysaa. Qur-aankan waan ugu dhigaa, ayadana waxay rabtay ku sawirataa. Marna markii aniga aan wax aan barayane, aniga ayaaba la joogo oo yacni wax baraya, marna anaa qoraa, marna ayadaa qoreyso. Marka kaleetan waan u dhiiba, aan mashquulsanahay ama aan rabo inaan iska mashquuliyo, ayaga ayaa u dhiiba, ayaga ayaa iska sii ciyaaraya. Maasha Allah. Marka sabuuradan waxaad ka heli kartaan IKEA. IKEA ayaa kulli aniga ka helay, wayna weyn tahay. Marka aadan u baahnayn inaad isticmaashidne, hoos ayaad iska gelinaysaa, sariirta hoosteeda ayaa iska gelinaysaa oo boos weyn xitaa ma qaadanaysa. Marka waa kana asxaabey, idinkan inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Asxaabta channelkeena cusubna waxaan idinka codsanayaa in aad videoga like noo saartaan oo subscribe noo saartaan, asxaabihiina kalena aad la wadaagtaan si ayagana ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Dharkii ayaa wax yar iiga dhinay, markaan waa daalay igu dhahday, wax inaan sawiro ma rabo. Marka waa kana alifbeetadii ayaan u qoray, ayadana waxaan dhahay iga daba qor. Marka ilmaha siyaabo badan ayaa sabuuradan ugu mashquulin kartaa. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim ah ilmaha oo ilmo qalqaali oo kale haddii aad qabtid ama fudfudud ama war aanan maqlaynin, markay aad wax rabtid inaad bartid, waa inaad haysataa hab, dhowr hab aad wax caruurta aad u baraysid. Inta badan caruurta qalin iyo warqad way dhibsanayaan, sababtoo qalin iyo warqad waa boring, waa lagu caajisaa, waa iska cad. Marka siyaabo badan waa inaad haysataa. Marka sabuuradoo kala option ayay ku noqonaysaa inaad sabuurada aad usoo gadid, ila ilmihii wuu xiiseynayaa sabuuradii inuu wax ku qoro, inuu tirtiro, haddana uu soo bilaabo. Marka caruurta haddii warqadii qalinka oo kale ay ku daalin, sabuurad ayaad ugu bedeli kartaa, khaasatan ilmaha yacni qalqaaliga, maadaama aysan jecleen wax iyaga in la baro oo ciyaaroo kale inta badan ay iska rabaan. Ilmahaasoo kale waa inaa haysataa yacni dhowr hab oo waxaad ku bari kartid oo funny ah. Markaad waatana alifbeetadeeda ayay iska qoranaysay, dhowr mar ayaan dhehe qorqor. Qaybtii madowgana waa kana, wiilka ayaa iskaaga ciyaaraya, jeesteer ayaan u dhiibay, asiga ayaa wax iskaaga qorqorayo. Inta badan asi wax ma qorayo, laakiin gabadha ayuu ka maseeraa oo gabadha ayuu yacni ku dayanaa. Ayada markay wax qoreyso, asigana wax inuu qoro ayuu rabaa. Mar walba gabadha yacni waxay sameyneyso ayuu xiiseynayaa. Marka waa sabuuradani aad iyo aad ayay ii anfacday, maadaamay labada caruurna yacni ay ka faa'iideysan karaan, ay ku wada ciyaari karaan. Aad iyo aad ayaa runtii anigan uga helay. Insha Allah asxaabi, idinkan waa mahadsantihiin sida quruxda badan iyo ii daawataan iyo dhiirigelintiina. Videogana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.